Maalmaha soo aadan shacabka Soomaaliyed wax dhegood ay ku farxaan ayay maqli doonaan Ilaah idinkiis. Taliyaashana safarkooda baardara maahan, waxay halkaas u aadeen kormeer, dhiirigelin iyo in dagaalkii ay sii laba jibaaraan ciidamada.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar Maxamed ayaa shaaciyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhowaan ay la wareegi doonaan degmooyin sidoo kale deegaano ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, sidoo kale abaabul ballaaran oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe dib isku soo abaabulaya. Toddobaadada soo socda shacabka Soomaaliyeed waxay maqli doonaan war farxad leh oo ah in deegaano muhiima laga xoreeyo Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Abuukar Maxamed. Sidoo kale wuxuu xusay in abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalka uu si xoogan uga socdo gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, sidoo kale Galgaduud, halkaasoo howlgallada waaweyn laga qorsheynayo. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka ku nool gobollada dalka inay gacan ay ka geystaan howlgallada laga xoreynayo deegaanada ee Al-Shabaab ay weli ay ku harsan yihiin. Dagaalka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhacay kadib markii madaxda sare ee dalka ay u jeesteen arrimo siyaasadeed iyo dana shakhsiyadeed, taasoo kooxda siisay fursad ay dib isku soo abaabusho. Kooxda Al-Shabaab ayaa dib u qabsatay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo xoreyntooda ay ku baxeen geesiyaal naftood horyaal ah oo ujeedkoodu ahaa in dalkan laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.